Gamaan faras wixii looga degay gabaygu sow maaha. Wixii guurka loo dooran jiray gabaygu sow maaha. Gubaaba iyo nabadgelyaba gabaygu sow maaha. Murti waxaa gorfeeye gudbiya gabaygu sow maaha. Tartan waxaanay heesuhu la gelin gabaygu sow maaha. Tartan waxaanay heesuhu la gelin gabaygu sow maaha. Waxaan gaadda ka ciyaar lahayn gabaygu sow maaha. Waxaan muusig loo gaawinayn gabaygu sow maaha. Waxaan turumba loo
الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waxaan dhammaan ku soo dhowaynayaa dadweynaha in uun ku abtirsada Boorama oo xafladdeedii la qaban doono maalinta 13-ka bisha Julaay oo inagu soo fool leh, sabtina ay tahay. Waxaan dhammaantood ku bogaadinayaa in ay ka soo qaybgal wanaagsan xafladdii xuska weynaynta mataanaha Boorama iyo Henley. Intaa ka bacdi waxaan raacinayaa dhammaan dadweynaha xiiseeya ama ay khusayso hawshani, innaga oo u leh taariikh muddo badanna ay soo socotay ilaa maalintii la bilaabay. Ehelada iyo dadka ku abtirsada Henley Borama waxaa lagu soo bandhigayaa hiddihii iyo dhaqankeennii. Waxaanan ka filaynaa ama ugu yeedhaynaa qof kasta oo UK iyo dibadda ka fogba ku nool inuu ka soo qayb galo, lana yimaado xirfaddiisa hiddi iyo dhaqan au ka yaqaano. Waxaan diyaar ugu nahay, sacabada u furaynaa inaynu wada weynayno. Waa maalintiinnii, waa maalintaydii, waa maalinteennii, waa maalintii Soomaaliyeed. Waayo magac Soomaaliyeed innagaa ugu horrayna, innagaa ugu horraynay caalamka dad xidhiidh laba mataano ah oo magaalo samaysta. Maanta la inagaga dayday oo laynoo daba socdaa. Haddana waxaan doonaynaa inaan kor u sii qaadno oo waxyaabo kale oo ayna dadku gaadhin aan sii gaadhsiinno. Waxaan dhammaantiin idinka mahadnaqayaa kuwii hore iyo kuwa dambaba. Waxaa hawshaa soo nooleeyey markuu dagaalka sokeeye waddankii ka dhacay ururka Samasom ee Birmingham oo dib u soo nooleeyey markay hoos u dhacday ee liicday, haddana marinaya ilaa dhowrkii sannadood ugu dambaysay heer ay u qabsoonto sannad walba, sida ugu qurux badanna ay u qabsoonto. Waanan uga abaal celinaynaa haddaan anoo ku hadlaya afka ummadda Boorama. Waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsanay wax u wadaanna, aad ayaan ula qushuucsannahay ugu dhacsannahay. Second point, waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkaan idinku dheereeyey, waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan ku dardaarayaa golihii degaanka iyo Boorama inta joogtaba inaanay dhayalsan maalintan, yaraysan, halkaana ku qabtaan, halkanna soo diraan hadiyadaha iyo xidhiidhka isbarashada labada dal ee Boorama iyo Henley, inay labadaba halkaa ku qabtaan oo ay soo diraan oo ay xasuusiyaan oo ay yacni hadiyadaha iyo isweydaarsiga iyo isbartaan labada dan. Waayo hal oday baan la xidhiidhnaa iminka, halkaa oday dee ahaan maayo tiisii baa gaadhayba, waa iminka waa xilli, waa nin weyn. Inaynu ummadda soo kacaysa, dhallinyarada, intellectualska magaalada iyaan xidhiidh leenahay, oday lamaynaan lahayn, inaynu intii isbarno oo ay wax idinkala kulmaan in laga seexdo maaha. Waxaan ku bogaadinayaa inay hurdada ka toosaan qolooyinka degaanka Boorama iyo inta degan ee magaranaysa, ama ha noqoto odayaal ama ha noqoto intellectual ama dhallinyaro ha noqoto. Xafladda in halkaa iyadana lagu qabto maalinta 13-ka Julaay ee soo socota ee sabtida ah. Wixii hadiyada ay u suurta galayana inay soo diraan si aan ugu wareejinno degaanka halkan. Waayo sida ay noo soo dhoweeyaan iyo siday noogu joogsadaan iyo mana malayn karaysiin, waanad ka daawataan miidiyaha. Sidaa darteed waxaan idinku bogaadinayaa inaynu dhammaanteen kor u wada qaadno oon gacmaha isqabsanno, soona weynayno maalinta mataanaynta Boorama iyo Henley. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadweynaha sharafta leh Ingiriiska ku nool, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo Inay kasoo qayb galaan xafladdii Borama Come to Hanley oo ka dhici doonta, siday hadeertoolay walaashinba noogu sheegtay, Sabtida dambe, bishu markay tahay 13-keega, 13 of July, ama saab Soomaali lagu yidhaahdo 13-ka Luulyo. Mar labaad waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo xafladdii Borama Come to Hanley waxay ka dhici doontaa magaalada Hanley Sabtida soo socota oo ay tahay bisha 13. Waxaan dhammaan dadweynaha ku nool Ingiriiska ka codsanayaa inay xafladdan kasoo qayb galaan. Xafladdan xaflad ma aha dad gaara u xidhan, waa xaflad Soomaalidoo dhan u furan, waa xaflad ka turjumaysa dhaqanka iyo hindaha ee quruxda badanna ay Soomaalidu leeyihiin. Marka mar labaad, mar saddexaad waan iigu celinayaa dadweynaha ku nool Ingiriiska iyo Yurubta wixii ka imanaya oo dhanba, dhammaan waxaan leenahay kusoo dhowaada gacmo furan. Waa meel nii wada furan, waa meel wixii Soomaali o dhan kasoo wada qayb gali karaan. Intaa kabacdi waxaan rabaa mahad gaar inaan uga diro laba urur oo hawshan si fiican igala qayb qaatay. Ururka ugu horreeya waa ururka Tusmo uu matalaya walaalkay Cabdishakuur Degane, iyo ururka Adal Global Unity oo ka socdo Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Maxamed Giji, oo isagu had iyo jeer hawshan habeen iyo dharab u soo jeeda oo si fiican hawshan igala qayb qaatay. Aad iyo aad baan halkan mahad kaaga celinayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan dumarka London, weliba gaar ahaan Luula iyo Ikraan, inaan salaan, maxaan ku yidhahdaa, gaara halkan inaan ka salaamo oon mahad aan la soo koobi karin halkan uga diro, waayo ilaa maalintii la bilaabay ilaa iminka wayna garab joogaan, diyaar bay waxna la qabtaan. Mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkani san hadda ba niigu sheegay maaha barnaamij u kooban cid gaara u xidhan, waa barnaamij Soomaalida oo dhan wada quseeya. Markaas waxaan rabaa inaan dadweynaha kasoo qaybgala ka codsado inay ilaaliyaan nidaamka, inay ilaaliyaan nabadda, ta ugu muhiimsan inay ilaaliyaan nadaafadda meesha, oo wixii qashina, wixii cabitaana, wixii caagada xumo waxay ku cunaan oo dhan inay si yaroo nidaama oo maxaan ku yidhahdaa aan weji fiican aan u tusno dadka deegaanka Hanley oo namarti qaaday ee arkaan inaan nahay dad xadaarad dheer leh, dad nidaam qurux badan leh, dad dhaqan qurux badan leh, inaan halkaa dadka ka tusno. Marka fadlan waxaan naga codsanayaa intaas ilaaliya nadaafadda, nidaamka iyo nabadda meesha.
Bilaabaa. Bismillaah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waan wada salaamay. Waxaan halkan aan ka sheegayaa xafladii Borama Come to Henley oo ka dhacay Sabtida soo socota, 13-ka bisha July 2019ka, oon kusoo casuumadaynay fanaanada qaaliga ah, waa Safiya Yonis Jaamac oo ku magac dheer Safiya Tusmo, oo fanaanad aada u qaaliya oo meel kastoy Soomaali joogtaba aada u xiiseeyaan, oy gabayada, geeraarka, muxuu waa mualifad hidiya dhaqanka aada u jecel, ayaan kusoo casuumadaynay Borama Come to Henley. Marka waxaan leeyahay hamogaanin oo ka maqnaanina, maasha Allah. Iyo fanaanin kaloo badan ayaa noo iman doonta. Waa sanadkii shanaad ee muxuu ahaa la sameeyo Borama Come to Henley. Marka waa sanadkii ugu xiisaha badnaa baan odhanayaa, ha laga soo qayb galo. Sabtidaa sabtida ku xigto oo 20-ka bisha Julaaya na waxaa loo sameynaya xaflad aad u ballaadhan ayaa magaalada Birmingham lagu sameynayaa. Waxaan leenahay wixii kasoo qayb gali karaa ha kasoo qayb galo, maasha Allah. Inkastoo hadda dadkii aad u bateenba oo xoog loo soo qululayo oo tigidhadii la kala laayahay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan space waan haysanaa aan ummadda dhan ku qaabilno. Waa maxay yidhi Birmingham, waa maxay yidhi hodheelka Hilaac, maxay yidhi waxaa la yidhahaa Baytulyaman baa la yidhaa, laakiin dadku Baytulyaman ma yaqaanaan. Hadda hodheelka dib loo cusboonsiyo la furay. Markaa Soomaalidu waa magacii hore Hilaac buu aad ugu dhegay, waa Hilaac baanu leeyahay. Waad kasoo wada qayb galaa, inta UK joogta, inta dibadda joogta, soo camiraan leeyahay, maasha Allah. Dee Henleyna ha laga soo qayb galo.
Waa muxuu ahaa xaflad aad u wanaagsan oo sanad walba hidiyo dhaqanka lagu soo bandhigo. Qof kastoo Soomaaliyeed waa u furan tahay inuu kasoo qaybgalo, hidiyo dhaqankiisa kusoo bandhigo. Sanadba sanad ka dambaysa ayay kasii muxuu ahaa xiiso badnaanaysaa, kasii wanaagsanaanaysaa. Marka waxaan leeyahay sanadkan waa sanadkii ugu xiisaha badnaa. Laga yaabaa gabayo iyo geeraaro aad markii hore maqli jirin inaad maanta maqashiin. Marka hore waxay ahayd uun fanaaniinta misiigba iyo hidiyo dhaqankaa la ciyaari jiray, laakiin maanta waxay inoogu soo biiray inay inoo gabaydo, inoo geeraarto, maasha Allah, Safiya Tusmo. Safiya Tusmo, waxaan ku leenahay adna soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Sidaad muxuu ahaa noo soo dhaweysay, casuumadaadii aan kuusoo fidinay eed noo aqbashay, maasha Allah, soo dhawow baan ku leenahay, gacmo furan, qalbi furan, qalbi furan. Welcome to UK, welcome to Birmingham. Birmingham oo aad weliba lagu sugayo oo dadka aad ku xiiseynayaan, muxuu ahaa soo dhawow baan ku leenahay, maasha Allah. Waxay iman doontaa haddii Ilaahayda Arbacada soo socota oo 10-ka bisha ah ay kasoo dhaadhacayso muxuu ahaa Heathrow Airport oo ay kusoo dhaweynayaan reer London. Waxaan leeyahay reer London oo how kala hadhina, si fiicana loo soo dhaweeyo, gacmo furan kusoo dhaweeya. Annaguna waan igu daba xignaa insha Allah. Markay ay muxuu ahaa ay Borama Come to Henley dhammaatana, reer Birmingham baa qaabili doona insha Allah. Way sii soconaysaa arrintu, saasay usii soconaysaa. Markaa kasoo qayb gala xafladdu. Waxa weeyaan 20-ka bisha ta lagu qaban doono Birmingham. Waa saan nii sheegana, waa Hilaac, waa muxuu ahaa Belti Yemen baa la dhaha magaca. Dee aad baad u mahadsantihiin.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Sacabka xagga raggu hadduu bato, hadhowta iyagaan u helin doonayaa. Gininiifta iyo muusigaad gacalu haysaane, sugaanta gabayba waa sala garanse weydeene. Wixii geedka loo xaaran jiray gabaygu sow maaha? Waxay odayo goob kaga hadlaan gabaygu sow maaha? Wixii geela loo qaybsan jiray gabaygu sow maaha? Gamaan faras wixii looga degay gabaygu sow maaha? Gamaan faras wixii looga degay gabaygu sow maaha? Wixii guurka loo dooran jiray gabaygu sow maaha? Gubaaba iyo nabadgelyaba gabaygu sow maaha? Murti waxaa gorfeeye gudbiya gabaygu sow maaha? Tartan waxaanay heesuhu la gelin gabaygu sow maaha? Tartan waxaanay heesuhu la gelin gabaygu sow maaha? Waxaan gaada ka ciyaar lahayn gabaygu sow maaha? Waxaan muusig loo gaawinayn gabaygu sow maaha? Waxaan turumba loo gaabinayn gabaygu sow maaha? Waxaan loo garaacayn gurbaan gabaygu sow maaha? Waxaan dhaqanka gaaladu gadiin gabaygu sow maaha? Waxaan dhaqanka gaaladu gadiin gabaygu sow maaha? Taariikhda waxaa lagu guntado gabaygu sow maaha? Wax sarbeebta gaar ugu hodmiya gabaygu sow maaha? Guniya baarba suugan gobeed gabaygu sow maaha? Ilaahay wuxuu nagu galladay gabaygu sow maaha? Allah u naxariistee, waxaa lahaa Abshir Bacadle gabaygaas. Qalcadda yarna hal minid bay soconaysaa. Hugaad adigu leedahay ayaa lagu hilabtaye, hugaad adigu leedahay ayaa lagu hilabtaye. Qofkii toobal caare huwada Ka habowye afka hooya qoomiyadii aan hananin ee tuurta, halaag baa ku dhacay iyo colaad ku hurta olaysa, waa wadaha aan arkayn dabinka hoos yaale, hiddihii iyo dhaqankoodii bay hogob ka tuuraano, haweenkiyo carruurtoodii bay boqonta heraane, halyay kama kaciyo geed ka hadal xaaja hubiyaaye.